Beddelka lagu bedelay ma aha inaad xumaan lagu bedelay ma aha, laakiin beddelku waxa weeyaan in kolba qof la tijaabiyaa uunbaa laga dhigaya, kaanama inaan annagii wasaaradda xumaan dhex martoo kale ma aha, laakiin waxa weeyaan waa isku dhidhiibka ayaa keenaya. Waxaan kaloo mataqaanaa muddadii aan joogay runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa socodsiinta hawshan Jaamacadda Camuud. Jaamacado afaraa meeshan jooga, laakiin qaar dee waxa weeye waa iska waa barasho unba u yimaadeen. Jaamacadina waxa weeyaan min kor ilaa hoos ayay tala bixin, khubaro ay keento, tusaalayn. Dhakhaatiirta aan sheegaynay 70-ka ay ku dhowna dee ay warshadda soo saartay ee ay u joogaani waa jaamacadda. Marka waxaan leeyahay Jaamacadda Camuud in iyadana Ilaahay ka jaaysiiyo hedelka ay ku jirto, ay ku taakulaynayso dadka intaa leeg. Lacag ma siiyo isbitaalku ee dhakhaatiirtaasi, waxaa laga wax siiyaa waa xagga Jaamacadda Camuud baa laga siiyaa. Marka iyagoo dishibiliinno kala duwan u jooga ayay dadkii u adeegayaan. Marka iyagana waxaan leeyahay runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana filayaa inay tabaruca iyo contributionkaana ay sii wadi doonaan. Maamulka gobolka waxaan odhan karaa waa dhallinyar firfircoon. Intan emergencygan dee runtii raggu markuu hawl wada galo ayaa la isbartaa. Waxaan leeyahay, waxaan xusanahay habeenada qaarkood maayarka dee 3da habeennimo ayuu telefoonka siduu askari yahay ayuu nagu soo garaacaya, isagoo noo tilmaamaya halkaa qof bukaa yaalla, halkaa maxay baa ka dhacay, halkaa meyd baa yaalla. Runtii waxaan is leeyahay dhallinyarnimaduna malaha dee waxay ka wanaagsan tahay odaynimada, meelaha qaarkood bay kaga wanaagsan tahay oo iska warhaynta. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa maamulka gobolku inay intaa iyo in ka badan ay nagala sii shaqeeyaan. Waanaad ku mahadsantihiin waxaad nala soo qabateen. Guud ahaan shaqaalaha caafimaadka, hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer degmo, waxay iga mudan yihiin sharaf. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa iniiga codsan lahaa, kolley shaqa meel ay socoto hadal wuu yimaadaa, isijiidad wuu yimaadaa, laakiin dana shakhsi marna ma imanayaan u malaynaya sida ugu wanaagsan. Wixii iga dhacay khadda, Ilaahay baan leeyahay Ilaahu iga dhaaf. Wixii aan mataqaanaa isku geysanay inaan iscafino, kolley aan cafis baad iga tihiine. Taana waxa weeyaan codsi aan shaqaalaha ka codsanayo. Waanad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iminka ku wareejinayaa walaalkay Aadan, ku soo dhowaad.
Kolley aniga maanta hadal badan ima bannaano oo doctor agaasimihii hore, Doctor Gahayr oo macallinkaygiyaa meesha joogay, waxqabadkii iyo shaqadii uu qabtayna kolley isagaasoo ayaa sheegay. Ani waa uun duco waxaan maanta u joogaa meesha iyo in Ilaahay shaqada uu inoo dhiibay maamul ahaan, laakiin dee shaqadu way wada soconi oo isbitaalka dhammaantii laga soo bilaabo maamulka ilaa shaqaalaha hoose in la wada shaqeeyo, taa unbaa muhiima. Sidaa uu sheegayana in laysku waafaqo un shaqada waa runoo isqaqabsi wuu imani, laakiin isqabsigu noqon maayo dee Aadan iyo hebel waxay isku hayaan personal, laakiin shaqa la isku qabani. Shaqa marka la isku qabtana waa dee wixii shaqadu siday ku hagaagi lahayd unbaa loo wadi doonaa. Waxaan mahad iyo wax walba u jeedinaya marka hore Ilaahay iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ii igmada shaqadan inaan qabto, iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka laga soo bilaabo wasiirka ilaa iyo heer gobol. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa uun wada shaqayn wacan. Waxaana ugu muhiimsan waa hadal yar iyo hawl badan, mar walba inaynu shaqadeena ka dhiganno. Siyaasi maihi oo ballanqaadyo badan samayn maayo, waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya odhan maayo, laakiin inaynu shaqadeennu noqoto hadal yar iyo hawl badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.